Awalan, salaanta islaamkaan idinku salaamayaa: wasiirka wasaaradda caafimaadka, barasaabka, taliyaha taraafikada, wasiiradii hore, isuduwayaasha, dhammaan shacbigiina ka soo qayb galay, si gaaraan idiin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka xiga, waxa weye waa maalinta caalamiga ee xusuusinta dadkii ku waxyeeloobay jidadka. Haddaba, kadib daraasad ay samaysay wasaaradda gaadiidka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa daraasad ay ka samaysay dadkii ku waxyeeloobay sidee looga hortagi karaa, ayaa daraasadda waxaa la ogaaday saddex wax inay cause gareeyaan ama ay sababaan accidentka ka dhaca ama shilalka ka dhaca. Saddex wax. Kow waa conditionka gaadhiga, ama gaadhigu cillad ha lahaado, ama taayiradu ha liitaan, ama wax cillad kale ha qabo, ama steering ha ahaato, ama hobas, waxay doonto ha ahaato, waa gaadhiga baashiisa, conditionkiisa. Labo waa skillka driverka ama waa darawalka wadaha, ama khalad ha sameeyo ama ha u kaso ama aqoon darro ha ka ahaato. Waa taas. Ta saddexaad oo yadna ah waddooyinka. Waa saddexdaa tallaabooyin haddaba ay wasaaraddu ay qaaday. Sidee haddana saddexdaa wax, wax afraad ma cause gareeyo, sidee looga hortagaa ayay tiri wasaaraddu. Waa kow, tan conditionka baabuurta. Waxa ay wasaaraddu samaysay, dalka oo dhan ka hirgelisay oo bilaami doona sanadka cusub ee 2020-ka January, waxa la yidhaahdo BBG, oo ah baadhitaanka badqabka gaadiidka, oo gaadhi kaste, ama bajaaj ha ahaato ama gaadhi kale ha ahaado, ayaa wuxuu meel ay ugu tala gashay oo lixda gobola caasimadaha dalka ayaa laga samayn doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, oo January bilaamaya, oo baabuurta la saari doono oo badqabka gaadhiga warqad la siinayo, haddii Ilaahay yidhaahdo. Mid waa taa. Taa skillka driverka ama xirfadda wadaha waxaa u samaysan laysankii hore waa ta laga guuray, laysan cusub loo guuray. Conditionka darawalka intuu wado wuxuu yahay data u samaysay, database wasaaraddu u samaysay in lagu ogaado darawalka accidentka badan leh muxuu sameeyey, goormuu wax noqday, imise shil buu galay, loo hayo waxaasoo dhan. Kadib ay wasaaraddu ogaato ka khariban iyo ka kale. Waa shayga saddexaad ee ah isaguna waddooyinka. Waad ka wada qabtaan waddooyinka wax badan baa laga qabtay, in waa la hagaajiyey. In wasaaradda gaadiidka ka mas'uula, inna waxa ka mas'uula maayarada. Wixii kantaroolada magaalooyinka ku meersan, maayarada magaalooyinkaasi ayaa mas'uul ka ah. Wasaaradda gaadiidku mas'uul kama aha. Sida magaalada Boorama, kantarooladeeda wixii ku jira waxaa ka mas'uula maayarka magaalada Boorama ama councilka magaalada Boorama ayaa ka mas'uula, si ay waddooyinka u hagaajiyaan meesha xun, meesha xun, si aanay u sababin shilal khasaare nafeed iyo ku maalba geysta. Wixii ka baxsana jidadka kale wasaaradda ka mas'uula. Saad ka wada warqabtaanba, national plan baa jira, waddooyinku way soconayaan, kuwo repair lagu sameeyo iyo kuwo cusub oo la dhisaba intaba, waa si looga hortago. Sidii ay raggii iga horreeyey ka dhawaajiyeenna, accidentku bishii markay 15 dhimato, bishaa bisheedii waxay maraysay bil kasta dhowr iyo 20, laakiin hoos ba u soo dhacday. Insha Allah, siday ku socotan wasaaraddu iyo iyadoo la kaashanaysa dalka intiisa kaleba, waxay iman doontaa intaa in ka yar, haddii Ilaah yidhaahdo. Halkaasaan ka baxaya, wabilaahi towfiiq.